Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan runtii ka tacsiyeynaynaa falkii wuxushnimada ahay ee foolxumada ahay ee gaboodfalka ahay ee diinkabaxa ahay ee xalay ka dhacay caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Dadka shacabka ah oo halkan isugu yimid runtii waxay muujinayaan in arrintaasi aysan raalli ka ahayn, inay caasimadda aastay, inay Galmudug iyo dowladnimada in lagula soo duulay, in dadka deegaankan deggan ee beesha gaarka ah ee u badan ee aan dhihi karno waxay marti gelinaysay dowladnimadii Galmudug inay ceebaysay oo ishaarka ka jeexday, inaan halkan ka muujinno ayaan halkan isugu nimid. Gaar ahaan bahda waxbarashada runtii waxay muujiyeen in aysan raalli ka ahayn. Hal iskuul oo maanta ka furnayo caasimadda Galmudug ma jiro. Dhammaantood waxay muujinayeen in falkaas foolxumada ah aysan raalli ka ahayn, inaan lagu bulaalaynin, inaysan adeeg dowladeed, mid waxbarasho iyo mid caafimaad iyo mid garsoor iyo mid ay raalli arrintaasu ay ka tahay oo runtii wax taraya inaysan jirin inay muujiyaan ayay halkan u yimaadeen shacabka iyo odayaasha iyo dhaqanka iyo mas'uuliyiinta guud ahaan halkan ka hadlaayay maanta. Waxaan rabnaa inaan muujinno inuu ahaay fal fulaynimo ah oo runtii nin dukaan iska gadanaya qofkii rabay inuu dagaalamo inuu nin qora sito oo iska dhicin ah oo u soo taagan inuu aaday ahayd, laakiin waa fulaynimo inaad soo raadsatid nin maskiin ah oo ganacsado ah oo magaalada deggan. Magaaladan magaalo kasta iyo middaanba oo caasimada waxaa laga rabaa kala duwanaansho, waxaa laga rabaa weliba si gaar ah haddaan u sheego, 11 qabiil ayaa Galmudug ku bahowday oo dhisatay. 11kii qabiil midkii idinkugu dhowaay deegaan ahaan, dhalya ahaanna idinkugu dhowaay waay midka aad disheen. Taas waxay ka dhigan tahay in wax aad reebaysiin inaysan jirin iyo wax la xeerinayo. Sidaas ayaa waxaa loogu baahan yahay dadkanagu inay xisaabtamaan. Maanta hal qof oo magaaladan ku dhaqan ama magacaba sheegta oo shaar u dhaqan yahay ma jirto. Waxaan ballan qaadaynaa ka dawlad ahaan in marnaba aan loo dul qaadan doonin oo dembiilaha lasoo qaban doono. Waxaan kale oon runtii idiin ballan qaadaynaa dhaqan, culummo, siyaasi, waxgarad, cid kasta inaan inta isku nimaadno waxa maanta dhacay sidii mustaqbalka looga baaqsan lahay, xeerar dowladeed iyo kuwo qabiil intaba in la soo saari doono haddii Ilaahay yidhaahdo, oo looga baaqsanayo waxan bali dulmiga ah. Waxaan rabaa in aan caddayno in waxyaabahan oo kale ay yihiin waxyaabo la soo maleegay, waana iska caddahay from Gumburo oo xuduudda Itoobiya ah oo gudaha Itoobiya ah, Matabaan, meesha la yidhaahdo Laasaxaadow, Xananbuuro iyo caasimaddiion joogno, saddexdaa shantaas dhacdo oo dad lagu dilay dhammaantood waxay hoos yimaadiin amay ka tirsan yihiin qabiilka Cayrka la yidhaahdo oo caasimadda u badan. Waa wax la abaabulay, waa wax laga shaqeeyey, waa wax aan dhihi karno inay cadowga Al-Shabaab ay ku kala dhantaalayaan awoodda lagula dagaalamaya cadowga. Waxaan u baahannahay inay dadkanagu isku duubnaadaan. Waxa dhacay waa wax loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo. Midka dulmiga geystay in la garab geliya ma aha, in la qariya ma aha, in gaashaan loo sameeya ma aha. Qof kasta oo waxgal ah, nuuca uu raba ha noqdee, inuu ka qayb qaataa la rabaa sidii cadowga loo soo qaban lahay. Dadka ay sida gaarka ah ay uga soo jeedaan labada walaal oo xalay la dilay oo caasimaddii Galmudug oo martida ay u ahaayeen oo ay caasimaddooda inay maal gashadaan u yimaadeen, runtii waxay dil ay ku tahay dadkan. Ayagana waxaan uga tacsiyadaynaynaa oon runtii aan xanuun aan u muujinaynaa waxa dhacay inaysan ayaga aysan dhib ku ahayn, ay dhib ku tahay dadka caasimadda jooga. Aad aad u mahadsantihiin.